Xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka cudurka HIV AIDS ayaa waxa uu ka dhacay oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkana waxaa Garowe naga soo dirtay waryahayaga Khadra Maxamed Faarax.
Ayaantan talaadaduna waa udub xuskiisiiye, aqoon iyo cilmaa lagu kasbaday iibinka daawada ee inta badanna waa lagu najaxay soo afjaridiise.
Munaasabad lagu xuseeyey maalinta adduunka u aqoonsaday AIDS-ka ee 1da Disembar ayaa waxa ay ka dhacday xarunta jaamacadda PSU Garowe. Xafladan oo ay soo qabanqaabisay hay-adda ka hortaga Puntland u qaabilsan cudurka HIV AIDS-ka ee BAG oo kaashanaysa hay-adaha la shaqeeya ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka socday xubnaha baarlamaanka Puntland, hay-adaha dhinaca AIDS-ka kala shaqeeya hay-adda BAG, xubno ka socday wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin kale. Doctor Cabdiraxmaan Ciise Maxamuud Dhagaweyne, agaasimaha hay-adda ka hortaga AIDS-ka Puntland ee BAG, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey maalinka AIDS-ka iyo marxaladaha uu deegaanada Puntland ka marayo cudurka AIDS-ka.
Maalinta AIDS-ka adduunka waxaa la ictiraafay 80-meeyadii, 87-dii baa lagu dhawaaqay in xanuunka aidisku jiro 27-kii bishii Julaay. Caalamka oo dhan waxaa xanuunkan ugu nool 33 milyan oo badidoodu ay ku nool yihiin dhulka ka hooseeya saxaraha. Inkastoo daatooyin badan ay jiraan, isna daatada rasmiga ah waa daatada ay ku dhawaaqdo WHO iyo UNAIDS. Sanad walba waxaa u dhinta 2 milyan oo qof xanuunkaas isaga ah. Markaynu u soo noqonno Puntland, waxaa ka howlgala xarumaha wasaaradda caafimaadka oo ah afar VCT, 14 barnaamijka PMCT da, waa barnaamijka looga ilaaliyo in hooyadu xanuunka u gudbiso ilmaha, TB centers-ka oo lagu baaro iyo xarumaha dhiigga lagu qaaday isbitaalaadka waaweyn oo iyaguna shana. Tan iyo intii la bilaabay xanuunkan, dowladda Puntland waxaa iska baaray 28,868 qof. Reer Puntland waxaa xanuunka laga helay 1,043 qof. Waxaa ayagoo daawada qaadanaya ama aan qaadanayn u dhintay xanuunka 208 qof oo reer Puntland. Waxaa nool oo hadda daawada qaata oo qaarkood meesha inala joogaan oo reer Puntland 255 qof. Daatadaas iyadaa markaan ka soo gudbo, sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2014, reer Puntland xanuunka waxaa iska baaray 3,236, waxaa laga helay 84 qof. Sanadkan aynu ku jirno ee 2015-ka, quarter quarter bay daatadu u soo baxdaa, Janaayo ilaa Sebtembar, reer Puntland waxaa xanuunka iska baaray 2,877 qof, waxaana laga helay 86 qof, iyadoo 3 bilood ay inoo dhiman tahay.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse oo hadda ah shaqsi la nool cudurka AIDS-ka ayaa goobta ka hadlay, wuxuuna sheegay in cudurkani uu yahay miduu Ilaahay keeno, balse loo baahan yahay in la qaato daawooyinka kaalmaantiga ah, wuxuuna bulshada ugu baaqay inaysan faquuqin dadka cudurkaasi la nool.
Aniga waxaan kamid ahay dadka hadda ni laga faalloonayo cudurka la nool, dadka xanuunka la nool oo guryaha laga saarayo, oo hadduu miis wax dhigto oo lagu ogaado inuu xanuunka qabo oo waxba laga gadanayn ka dhaaf. Wallaahi wallah, cudurka inuu sii badanaya maa inuu naaqusay, waayo qofka markii la fuuqo waxaa imaanaya cudurka inuu sii ziyaado, laakiin qofka waxbaa u qaban qofka assalaamu calaykum waraxmatu walaal iyo bes, qofku waa degaa.
Xildhibaano ka socday baarlamaanka Puntland ayaa dhankooda sheegay In loo baahan yahay in xanuunkaas loo wajaho sidii looga saari lahaa waddanka, islamarkaana waxay dhalinyarada ugu baaqeen inay iska ilaaliyaan waxyaabaha keeni kara cudurkan.
Cudurkaasi waxaa la yidhi waxaa aabba u ah waxaa la yidhaahdo gogol dhaafka ama zinada. War waxaan zinada la yidhaahdo maxaa Ilaahay ka qabaa? Ilaahay muxuu ka yidhi? Maadaama naloo abuurtay Ilaah inaan caabudno, haddana nala yidhi war zinadu waddooyinka la maro midda ugu foosha xun weeye ee how dhowaanina. Hadda sababtaan cudurkaas ugu dhimanno ama ula bukoonno ama ugu dhibaatoonno, waxaad moodaaba inay yani magaranaysahay meeshaba inaysan ku jirin.
Khadra Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.